Guddiga doorashooyinka oo maanta shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey horumarada laga gaaray doorashada 2016, waxayna ka hadleen arrimaha aqalka sare, gaar ahaan liisaska musharaxiinta aqalka sare ee laga sugayay maamul goboleedyada. Waxa ayna sheegeen in maanta oo ah 8 Oktoobar ay soo gudbiyeen liisaska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ay soo gudbisay 22 musharax oo ka kooban dowlad goboleedka Puntland. Guddiga waxa ay sidoo kale sheegeen in ay xiriiro la sameeyeen maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Waxa ayna sheegeen ilaa iyo caawa kama dambeys maamul goboleedyadaasi ka harsan ay ku dhawaaqi doonaan liisaska musharaxiinta, sida warbaahinta uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Abukaata Cumar Dhegey.
Sida aad ogtihiin, 26-kii bishii Sebtembar guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban wuxuu soo saaray jadwal oo uu wax kaga bedelay kii horeeto si loo dhammaystiro howlo qabyo ahaa oo jiray. Howlahaas waxay isugu jireen howlo la xiriira arrimaha aqalka golaha shacabka iyo dhismaha golaha aqalka sare. Sidaad ogtihiin, aqalka sare waxaan u qorsheynay in doorashadiisu ay ugu dambeyn dhacdo 10-ka bisha Oktoobar, 5-ta bisha Oktoobarna in ay soo gudbiyaan madaxda dowlad goboleedyada liisaska musharaxiinta aqalka sare. Haddaba waxaa dhacday in maalintii loogu talagalay arrintaas ay suurtoobi weysay, dadaal fara badanna ay ku jireen madaxda dowlad goboleedyadu sidii arrintaas ay u suurtagelin lahaayeen. Ayaa guddigu waxa uu siiyey muddo 2 maalmood oo kale ah in ay arrintaas kusoo dhammaystiraan. Nasiib wanaag, waxaan maanta hortiina taagannahay in horumarkii ugu horreeyey oo la taaban karo, noqon doonana tusaale fiican, in maanta oo bishu ay tahay 8 Oktoobar ay soo bilaabatay in lasoo gudbiyo liiskii musharaxiintii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ugu soo hormaray oo soo gudbiyey liiskoodii oo 22 musharax ka kooban dowlad goboleedka Puntland oo galabta kaga dhawaaqay usoo gudbiyey liiskaas guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka iyo guddiga dowlad goboleedka ee hirgelinta doorashooyinka dadban. Waxaan sidoo kaleeto maanta aan xiriir la sameynay madaxda Koonfur Galbeed iyo madaxda Jubbaland iyo madaxda Galmudug. Dhammaantood madaxweyneyaasha waanaa la hadlay, waxayna ii sheegeen ilaa caawa ugu dambeyn inay ku dhawaaqi doonaan, ay liiskana soo gudbin doonaan oo ay finalize gareeyeen. Waxaa sababta keliya oon haddeertaan usoo horumarinay tani waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in doorashadii Soomaaliya loogu talagalay 2016 inay ka dhacdo, labadeeda aqalna lagu dhiso, in aqalkii sare dhismihiisii uu bilowday, ay la tahay tallaabo taariikhi ah oo lagu xaqiijinayo lana hubo in doorashadu ay tahay wax dhacayso.
Dhanka kale, Abukaata Cumar Dhegey oo soo hadal qaaday liisaska ergooyinka ee golaha shacabka oo sheegay in maamul goboleedyada qaar ay soo gudbiyeen iyadoo aan weli wakhtigeeda la gaarin, taasina uu ku tilmaamay horumar la gaaray.
Waxaa kaloo horumar ah ayadana oo aan idinla wadaagaynaa in soo gudbintii liisaska ergooyinkii ee golaha shacabka ay muxuu ahaa Koonfur Galbeed oo kaleeto 48 kursi ergadoodii ay soo gudbiyeen, oo waxaa u dhiman ay aada u yaryihiin oo ka mid yihiin 3 dalool oo 2 dalool ka badan ay soo gudbiyeen. Sidoo kaleeto Jubbada Dhexe, aan dhahay Jubbaland, ayadana ay in ka badan 28 kursi oo ka mid ah 43da loo soo gudbiyey ergadeedii, iyadoo weli waktigii loo qabtay aan la gaarin. Taas waxay markhaati u tahay in dalku ay doorashadu ka dhacayso, geedi socodkuna uu yahay mid yacni maalinba maalinta ka dambeysa horumar sameynayo.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.